Shan ka mid ah ilaalada Ina Cambaashe horgalka arxanka daran oo wata mid ka mid ah gaadiidkiisii dagaalka ayaa waxa ay xalay isku soo dhiibeen ciidamada xaq u dirirka SSC ee fariisinkoodu yahay magaalada Oog ee gobolka Sool. Deegaankan Oog ee gobolka Sool ayaa waxaa fariisin muhiim ah ka dhigtay ciidamada xaq u dirirka SSC. Raggan askarta ah oo Ina Cambaashe askartiisa ilaalada u ahayd ah oo wata mid ka mid ah gaadiidkiisii dagaalka ee uu watay waayihii lasoo dhaafay ayaa isku soo dhiibay ciidamada xaq u dirirka. Dhalinyaradan waxa ay sheegeen in Ina Cambaashe aysan arkin tan iyo markii 25-kii bishan, waa bishii nasoo na dhaaftay, lagu jabiyey naflacaariga SNM aagga saldhigga Gooja Cadde, lagana raacdeeyey ilaa iyo Og. Waxayna dhalinyaradan sheegeen in maalintaas wixii ka dambeeyey ay kala lumeen, markii dambena isaga loo sheegay in uu joogo dhankaas iyo Burco, mar kale lagu yiri waxa uu joogaa Hargeysa, marna loo sheegay ama ay heleen xog ah in uu ku dhuumaaleysanayo aagga Xingalool oo gobolka Sanaag ah. Dhalinyaradan waxa ay sheegeen in ay u adkeysan waayeen dhibaatada iyo sidoo kale culayska ay kala kulmayeen dhanka naflacaariga SNM, isla markaana si walba xaaladuhu ay u saameeyeen deegaanadooda iyo sidoo kale meesha ay ka soo jeedaan. Dhalinyaradan waxay sheegeen in sababta ay uga soo tageen ciidamadii naflacaariga ahaa ee ay ka tirsanaayeen ay tahay in ay u adkeysan waayeen cayda, wax ka sheega iyo sidoo kale u dhaarashada Dhulbahanto ee jufooyinka Isaaq iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga SNM. Mid ka mid ah dhalinyaradan ayaa waxa uu sheegay in markii hore uu u arkayay in aysan ciidamada xaquudirirka SSC awood badan yeelanayn. Waxa uu weliba sheegay in mar walba uu aaminsanaa in dadkiisu ay xaq ku socdaan oo ay xaq u leeyihiin in ay si toos ah u maamushaan deegaankooda iyo dadkooda. Balse waxa uu sheegay in uu dareemayay in aan la sii wadi doonin kacdoonka iyo guulaha, uuna u arkayay inay tahay tallaabo muhiim ah in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka la xiriira xaaladaha. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waxay u muuqdeen in si isku mid ah ay u saameeyeen dadka iyo deegaankaba. Balse ninkan dhalinyarada ah waxa uu sheegay in hadda markii uu arkay awoodda ciidamadii xaqudirirka SSC, markii uu arkay niyad jabka naflacaariga SNM, marka uu arkay sida jifooyinka Isaaq ay ugu soo wada dhaaranayaan Dhulbahante, marka uu indhihiisa saaray qaabka ay dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qaybaha haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo iyagoon Isaaqba kala harin maalin walba warbaahinta u taagan yihiin uguna qayla dhaaminayaan cayda iyo naca Dhulbahante. Waxa uu sheegay in isaga iyo dhalinyaradiisu ay go'aansadeen in gebi ahaanba ay isa soo dhiibaan, isla markaana xog walba iyo wax walba oo ay uga baahan yihiin ciidamada xaqudirirkuna ay si toos ah u soo gudbinayaan ula wareegayaan. Ciidamadan waxaa la wareegay cutubka gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe oo isugu jira cutub dagaal iyo cutub sirdoonba, waxaana markii waqti kooban lagu hayay halkaas abbaara 9-kii habeennimo ama 3-dii habeennimo ee saq dhexe loo soo gudbiyey dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana dhalinyaradan la geynayaa goob gaar ah oo aan ahayn halka maxaabiista iyo sidoo kale aan ahaynna halka dadka caadiga ah loogu talagalay. Waxaase la doonayaa in ugu yaraan lagu hayo saldhigga dhexe ee Laascaanood, halka dadka dambiyada gaarka ah ama dambiyada madaniga ah ee caadiga ah loo soo qabto lagu xiro, taasoo muujinaysa in ciidamada xaqudirirka SSC ay si walba uga feejigan yihiin dhagaraha iyo isku dayada naflacaariga, taasoo muujinaysa in naflacaarigu hadda xitaa haddii ay raggan dhalinyarada u soo direen dhagar ahaan aysan waxba ka faa'idi doonin, wax xog ah iyo wax qorshe ahna aysan ka heli doonin. Walow ciidamada xaqudirirka SSC ay garanayeen dhalinyaradan soona dhoweeyeen, haddana qaar ka mid ah saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in dhalinyaradan qaybtood laga yaabo in loo soo diray arrimo siyaasadeed, isla markaana ay xog ka gudbinayaan ciidamada xaqudirirka.
Markii hore lama soo dhaafin aagga Oog, halkaas ayaa lagu hayay ciidamada tiradooda, tayadooda, meelahay kala joogaan iyo saldhigyadooda midna ma aysan arkin, waxaana lagu qasbay in ay joogaan aag gaar ah oo la geeyey. Markii dambena waxaa si toosa loogu kaxeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayaana waxaa lagu xirayaa, walow aan ilaa iyo hadda lagu xirin dhanka saldhigga magaalada Laascaanood ama goob kale oo muhiim ah ayaa loo diyaarinaya. Ilaa iyo hadda Warqabad TV ma helin xogta rasmiga ah ee ah halka lagu xirayo, balse waxay saraakiishu inoo xaqiijiyeen in aan lagu xiri doonin ama lagu dari doonin maxaabiista naflacaariga SNM, maadaama iyagu ay yihiin kuwo isa soo dhiibay. Waxaa sidoo kale sababta loo xirayana lagu sheegay inay tahay in la ogaado xogtooda rasmiga ah. Sidoo kalena haddii naflacaariga SNM ayba ugu talagaleen in ay raggani xog u gudbiyaan, aysan wax xoga helin, sidoo kalena ay maxaabiist toosa noqdaan oo wax aysan helinba xiriir ah oo xataa ehelkooda aysan la xiriiri karin. Keliyana waxaa loo ogolaan doonaa dadka ehelkooda ah inay ugu tagaan saldhigga, soo arkaan, soo booqdaan, kadibna waxaa dib loogu celinayaa halka rasmiga ah ee loogu talagalay, isla markaana ay ku xirnaanayaan. Taas ayaana waxay meesha ka saaraysaa xitaa hadduu jiray qorshe ah in dhallinyaradan si toosa loo adeegsanayay oo loogu talagalay in ay noqdaan kuwo basaasa dadkooda isla markaana tiftifa. Basaasiinta naflacaariga SNM ay adeegsanayaan waa jihooyin kala duwan iyo dhinacyo kala duwan oo aan la fili karin, balse mar walba ciidamada xaq u dirirka SSC waxa ay u taagan yihiin in ay si toos ah jawaab uga bixiyaan, go'aamana u qaataan. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waa kuwo mar walba xaqiijinaya rabitaanka dadka iyo sidoo kale waxa dadkan ay doonayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda waxa ay u muuqdaan in hadda isku day walba oo ay sameeyaan xitaa uusan socon karin. Xitaa dhallinyaradii isa soo dhiibaysay ayaa hadda ciidamada xaqudirirka SSC ay ka fakerayaan haddii lacalla isa soo dhiibayaal ay yihiin oo aysan isa soo dhiibayaal rasmi ahayn, balse ay yihiin isa soo dhiibayaal qorshe gaara lagu hoos maleegay, taas oo ay ka bixinayaan jawaab rasmi ah isla markaana ay bannaanka soo dhigayaan go'aankooda. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, wayna cadiban yihiin, waxaana dhib ugu filan inaysan dagaal qaadi karin, nabad qaadan karin, wax ay qaataanna aysan garanayn. Dagaal ma qaadi karaan oo ma lahan hadda awooddii ay kaga hortegi lahaayeen ciidamada xaq u dirirka SSC. Sidoo kale ma nabad ma qaadan karaan oo bulsho 30 sano ka badan been lagu ababinayay nabad in maanta la qaato ma yeelayaan. Qaylo, oohin, or iyo catow ayay ka xigaan. Taas ayaana muujinaysa inaysan nabadna qaadan karin, wax ay qaataanna garan maayaan oo keliya catow, calaacal iyo oohin ayay kaga soo hartay. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee naflacaariga, guuldarrooyinkooda iyo sidoo kale dhibka maalin walba ku dhacaya.